Waxaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, soo gaadhay wafdi ballaadhan ay horkacayaan gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Baandare. Wafdiga ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Daadmadheedh ka degmada Oodweyne, madax dhaqameed iyo shacab aad u tiro badan. Socdaalka wafdiga ayaa daaranaa dhagaxdhigga dhismaha laanta Baanka Dhexe ku yeelanaya magaalada Oodweyne. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, barasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed, cuqaasha deegaanka, iyagoo halkaasi kasoo jeediyay hadalla mahadnaq iyo isugu jira soo dhoweyn.
Waxaan runtii aan ka marakacayaa oo aan shacabka reer Oodweyne aanay hilmaamayn xukuumaddu garwadeegka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii koobneed ee xilka haysay in tiro mashaariica oo fara badan oo aan laga hirgelin 28-kii sanne Somaliland jirtay ee labadaas sanne uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgaleen, kana mid yihiin MCH-yadii, stadiumkii kubadda cagtoo la wado, maxaakabaddii oo naloo dhisay, jeelkii iyo baankii iyo mashaariicda degmadu ay ka wado gobolka Daadmadheedh. Waa nasiib uu helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu intaasoo mashaariica runtii uu ku soo beegmo xilli laga fulinayey gobolkaa dihinaa, gobolkaa oyal weyne ee shidaalka mustaqbalka dhow insha Allah. Waxaanu leenahay madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halku ka mahadnaqaya iyagana guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimaha guud oo runtii muddadii koobnaad ay joogeen iyaguna isku hawlay inay xaruntan muddooyin badan aan u tagnay naga aqbalay markiiba inay noo sameeyaan xaruntan. Aad iyo aad baan iyagana uga mahadnaqayaa.
Waxaa weeye hal sano in ku dhow oo bilaabaan jooga anigu. Waxyaabaha laga qabtay gobolkan inta aan joogo ee aan u antaabtay dee aad ayay u badantay. Waxaa ka mid ah saddex kolkaan imiday saddex MCH ayaan furay.
Aad ugu faraxsanay, aad iyo aad aan ugu faraxsanay bangigan ay dawladdu ka hirgelisay gobolkan Daadmadheedh. Waxa ammaan iyo mudnaan aan siinayaa dawladda, gaar ahaan guddoomiyaha baanka. Waxaan leeyahay karti iyo mudnaan iyo ammaan ballaadhan buu leeyahay, iyo cid kastoo hawshaa la gacan qabatoo kala shaqaysay. Waxaanu se ballan qaadaynaa haddaannu nahay shirkadda Daryeel inaannu marshuuca u fulinno sidii ay naqshadiisu ahayd, wakhtigana ilaalinno.
Geesta kaleyana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac, agaasimaha guud ee baanka, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Baandare, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xafladda baanka la sugaayay muddada dheer aanu halkan u joogo annagoo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha haddaanu nahay. Wax weyn iyo guul bay noo tahay runtii iyo raynrayn inaanu noqonno dad ku suntanaada halkaa inaanu nahay dadkii ku guulaystay, inkastoo dee dadaalka intiisa badan nala leedahay dowladda dhexe oo madaxweynaha iyo dee ogolaashihiisaasi uu muhiim ahaa. Waxaanu aad iyo aad baanu taa ugu faraxsanahay.
Baankan runtii in badan baa sheekadii socotay. Madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo ayaa dhagax dhigay 2015-kii baan fadhiya ama 13-kii buu dhagax dhigay. Waxaanu soo diray tiim darsa inay ku habboontahay meesha baan iyo in kale. 2015-kii way yimaadeen, waxay soo qoreen daraasad odhanaysa baan way ku habboontay, waanay qaadi kartaa. Markaa shantaa sannadood waa la soo gurguranayay, laakiinse alxamdulillah maanta hadduu inoo hirgalay. Waxa weeyaan sidaa agaasimaha guud sheegay, baankii ugu quruxda badnaa baanu laydin dhisayaa Somaliland. Waa fooq building aad u wanaagsan oo qurux badan. Insha Allahu batroolkiina waa la heli doonaa, saansaankiisa waa fiican yahay. Markaa khasnado waaweyn baanu u samayno lacagtaana lagu guro oo insha Allahu idiin qaadi doonaa.
Waxaan halkan maanta mahad uga celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ballanqaadyadiis dabajoogga ahaa ee dalka uu ugu ballanqaaday meel walba ay wax ka socdaan maanta. Wasaarad kastaba waxbaa maanta u socda. Ilaahay baa horta mahad leh. Baanka waxaan leeyahay Cali iyo Axmedba iyo tiimkoodaba, waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaayi siiyo. 25 sannadood maanta mar hadday iigu dhammaatay Oodweyne gudaheedii iyadoo baankeedii la dhisaayo, xafiiskii kalena usoo socdo, intii kalena usoo socoto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Afarta mashruucee waaweyna maanta socda gobolada gobol ay saa uga socotaa ma jirto. Afar mar keliya Ilaah bayna siiyey, waynu ku mahad celinayna, runtii waynu ku mahad celinayna. Wax fara badan oo dambana waa daba socdaan, wax badanna waa la qabtay.
Degmada Oodweyne intan iminka ka socota, dee degmooyinkii kalena waxbaa ka socda.
Ugu dambayntii halkaasi waxay wafdidu ka dhagax dhigeen dhismaha laanta baanku ku yeelanaya magaalada Oodweyne, iyagoo geesta kalena soo kormeeray mashaariico kala duwan oo ka socda magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.